Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara ooanu la yeelan doono Abwaan Khaalid Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Abwaan Fiir. Abwaanku waxa uu kamid yahay dhalinyarada magaalada Hargeysa ku nool ee reer Somaliland. Waa abwaan dayar, hal abuur dhalinyaro ah oo maansooyin badan sameeyey. Ugu horeyn, abwaane, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo waraysi gaar oon maanta dee isku hor fadhino.
Walaal, aad baan u dhawaa.
Kabtan iyo sheekaba isku dhaafsan doono.
Aad iyo wastay tahay, aad baan ugu dhaway Sky Cable TV. Aad baan ku salaamaya adiga iyo howlwadeenada kale, walaal.
Waay, intaynaan maansooyinka iyo howlahaba inaan u gelin, Abwaan Fiir magaciisa saxda ah waa Khaalid Cabdi Xuseen. Horta waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkeebuu wax ku bartay? Goormuu is ogaaday inuu yahay abwaan halabuur oo Wax curin kara?
wax curin kara? Horta waxa weeye waa Khaalid Cabdi Xuseen, ku dhashay Hargeysa, xaafadda Xawaadle, xaggaa Hargeysa ku koray, iskuulka primary ilaa primary ka hor madrasad la odhan jiray baalki magaciisa waan liqeeya, waa lagu dhigi jiray baalki Haa.
Loox.
Qalinkii looxa.
Tiimkii looxaad ahay.
Haa.
Hadda marxaladahaas haddana dib ugu yaro noqono, sidii loo isticmaali jiray looxa, waxaan u malaynayaa in laysku qooshi jiray.
Dhuxul baa la xoqi jiray.
iyo Sonkor.
Haa. Kadibna mararka qaar dad macalinka jaaniska ishaada cabi jiray. Macallin yar waxaa noo dhigi jiray, Allah u naxariista, shan qof la odhan jiray. Intii soo dhigatay way garanaysaa. Adigu markii wixii intaa ka dambeeyeyna
Magaca ayaa u bixiyay shan qof?
Walaa magaca ma garanay, ma saxasto, waqtigeed waa yaraa. Wixii intaa ka dambeeyeyna madrasadii koowaad ee caadiga ahayd waxaan ka galay madrasad yaroo magaceega waan liqay, Xawaadle marka la joogo geerishka inay higis qol yaroo xaggan ujeeduu lahaa. Qolkaa yar bay kooli jirtay. Madrasadii koowaadaan galaa taas bay ahayd.
Taasay.
Kadibna maalinkii koowaad macalinku yiri arday kastaa berito waa inuu ardaygaa ku xigaa. Maalinkii labaad soo noqday waxaan raadinayay kii safka shalay tole iga horreeyey. Markaas buu kaiga weli igu yidhi, war niyoon maalin kasta sidan cusub ma loo galaayo, safka iska gal. Adigu wixii intaa ka dambeeyey iskuulkaan galay, iskuulka Daladho. Aan ka baxay, haddana secondarigiisa Maxamed Aadan Sheef, jaamacadda Inaaf.
Ayaad ka baxday. Ka waran xaaladda abwaanimada iyo hal abuurnimadan intii aad horta ugu horeyn goormaad ogaatay inaad wax curin karto ood tahay qof dee ereya sameyn kara oo isku keeni kara?
Horta suugaanta berigii hore waxaan ku fiicnaa suugaan qabatinka oo iminka gabayadii iskuulka lagu dhigi jiray. Markaan dhowr laba jeer saddex jeer isha soo mariyo, dee waa qaban jiray. Nooc Cumar Qadhoon adduun qaalad bixi waaye, qasnadaha raggii keedsan jiray qaar baa tuugsanaya, Ingiriis la qaad dhulku qaybta ku lahaa. Kadibna intay ardaydu xoog u akhrinayaan suugaanta sidaa uma sii jecleen. Labada dhanka filmaanta Hindiga xasuus iska daawan jiray, suugaantan heesaha Hindiga iyo waxa ayaan xiisayn jiray. Laakiin 2013-kii ayaan isku arkay inaan suugaan aan samayn karo. Oo aniga laftirkeyga markaa ma doonayn inaan suugaan sameeyo, waxaan arkay inaan soo tufay. Waxaa jiray wax imika
Dhacdaad la kulantay ama de
waxaa jirta caadooyin waqtigaa dee xunxumaa, laakiin imika normal caadi noqday oo lala qabsaday. Waqtigaa 2013-kii anoo guriga yimid baa waxaan ku arkay gabadh baan Facebooka ku arkay tima qaawan oo dirac ay xidhan tahayna uu khafiif yahay. Waqti xaadirkan de waa normal, waad kasii soconaysaa wax micnaa uma aragtid.
De waa waxay habluhu imika ku labistaan oo aroosyada lagu tago. Oo caadiya.
Ha, laakiin waqtigaa marka la joogay
Ceeb bay ahayd.
Ceeb bay ahayd dee, caqliga waa yar qaadan way. Markaas baan suugaantii ugu horreysay aan tiri waxay ahayd: anoo heli karay mid ducaysan, dadkuna u bogay wanaagga, daa'imku ku tilmaamay kitaabka, derisku ku tilmaamay ixsaanka, quruxda dusheeda iyo asluubta, dulqaadka samir iyo iimaanka, maanaa dooni mid dulaysan, dadkuba kadida agteeda, duqda hooyadadan kaartay, dawle aan ahayn xushoodle. Suugaantiidana waad arki doontaa. De qof kasta dooq buu leeyahay. Aniga dooqayga waxaa ku badan markasta gabadhu inay xijaaban tahay.
Ay asturan tahay. Sax. Taas waxay ahayd maansidii ugu horreysay curintaad samayso. Maansooyinkaad samayso weli jacayl ma ka samaysay?
99% waa jacayl. Kuwan saaxiibaadna u yaqaanaan.
Jacayl baad ka samaysaa?
Waxay idhahdaan waxaad ku jirtaa halkii Cabdiqays. Cabdiqays baa markuu Hadraawi la hadlayay ayaa wuxuu ku lahaa: afayaha barbaartow, abubshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow.
Ulajeedadaadan ka arkaa dhul dheero arrintaadu qaysa afgobaadsi weeyaan. Marka ereyga aabbaha jacaylka saas baa loogu naanaysi jiray. Markaana sugaanteeda 99%.
Waxay u badan tahay Maansada ugu horeysa waa maanse aad u calaacalaa.
Ha.
Ilmada ilmo dhiiglaa, ilmo dhiig aad moodaa dhabankayga qoyso, dhafoorkayga
dhafoorkayga lafaha dhiigga sare ka muuqdo, dhibanihii kalgacalkan dhabtii wiila ku ahay.
Qisadeydu waa maxay?
Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay soo qaraacay nin aanan ii seef garaysnayn.
Waadan garanayn.
Ha. Kadibna waa ka qabto, markaan ka qabtay codkii gabadh buu noqday. Markaas bay igu tiri, "Soo maaha walaal Abwaan Khaalid Fiir?" Markaas baan ku yidhi, "Nin horta abwaan mahiyo, hal abuur baan ahay, laakiin dhanka kale qofkaa doonaysaan ahay." Adigu waxoogaa kaftan iyo salaan kadib waxay igu tiri, "Niyon Khaalid, waxaa jira hal shay oo ay wadaagaan sheekha iyo dhigtoorka iyo abwaanku." Kadibna maskaxdaydii baa soo saari weyday. Waxaa ku yidhi, "Bad walaal shaygaa ii sheeg." Markaas bay igu tiri, waxaa jira wax qofka biniaadamkii dadkoo dhan uu ka qariya, xataa kuwa ay dee best friendka yihiin, ay iskugu dhow yihiin. Laakiin uu sheega bahalkii saddexdaa qof oo iminka qof baa dembi ku dhacaya, kiyo dadkii kaloo dhan ka qariyey ayuu sheekhu sheegaya oo oranaya, "Sheekh, dee waxaas waxaas baa iga dhacay, manaxal." Soomaaliduna waxay tiraahdaa, hadday fooli timaado guda qarsiima hadhayo, dee haddaad xanuunsato dhigtoorka wax kasta waad ogolaanaysaa.
Wax kasta waad u ogolaanaysa, waad sheegaysaa.
Ha.
Sax.
Abwaankana xaalado ku soo maro markaa culays aad ku dareemayso, waxaa la yidhaha markaa qaar abwaanimada iyo dhakhtarkan psychologygu labaduba dee hadal bay wax ku daweeyaan. Marka waxay igu tiri, "Walaal, waxaa jiray haddaan sheekada gudagalaba," waxay igu tiri, "sheekadan aan kaaga sheekeynaya waa xidhiidh jacayl. Kadibna intii aanan xidhiidhkaa jacayl aanan gelin, waxaan ahaa gabadh degan oo furfuran oo bashaasha oo qosol badan, kaftan badan, gabdho badan oo asxaaba leh la kulanta, qoys qurux badan leh."
Marka markii dambe jacaylku ma doqon buu ka dhiga?
Waxaa la yidhahdaa qofka biniaadanka maalinka qalbigaaga oo jacayl ku beermo oo maalinka maskaxdaada hawlgab laga dhigo. Oo de ninkii Qays baa la arkiyay gidaar dhundhunkanaya. Qays mad waalintaa lagu yidhi, beema waali buu yidhi, Leyla ka dambeysay gidaarkan. Nin kalaa la arkiyo reer laga guray seexday. Markaas baa lagu yidhi, "Mad waalinta maxaad digada dambe ka doontay?" Markaas buu yidhi, "Heblaaya iyo hal markay sii socdeen halkan bay ku degeen, dambaskoodii weeyaan."
Adugu isagaa doqono, dadkina doqonnimo ku beeray.
Ma isaga doqon maaha, marka qaab qaldan loo adeegsado doqon noqda.
Waawan, haye.
Kadibna waxay igu tiri, markii hore gabadha noocaasaan ahaa. Kadibna waxay igu tiri, waxaa ku sirmay dhalanteed, waxaan ku qaldamay ceeryaamo.
Adugu dee qof aan qofkeedii ahayn Ayay heshay.
ayay heshay. Waxay tiri, sanad markii aan wada soconay ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa laygu yidhi, "Walaal, calaf baa kaadeegee, qof dad aan barto qofkii ugu fiicnaa baad ahayd. Kadibna nolol qurux badan baan kuusoo rajeynaya." Quruxda halkay jirtaa isagii u baxay.
Inantii wuu sanadkaa uu sheeko la soo waday.
Iyo markii dambe ku yidhi calaf. Calafka iyo qadarku way wax jiraan. Bal hadda ka waran maanta haddaad qof intaad hub usoo qaadato 9 bilood aad raadiso, madaxa ka toogdo, tiraa marka dambe qadar baa dhacay. Qadar ku dhacda shiloo kale ku dhacay, laakiin waxaad u badheedhay qof baa intuu nolol qorsheeyay marka dambe oranaya calaf bay ahayd. Adigu wax weeyaan hadalka ku daala gabadhaasi waxaa hayay boholyowgii, xiisihii, murugadii, mashaqadii, xanuunadaas ugu dhex jirtay. Soomaalina dhan yaroo kale ka eegaanay qofka biniaadanka markuu broken heart markuu dhaco ama qalbi jabku, dee hormoonada kuwan farxadda soo daaya ayaa qofka yaa yaraada ama laga xidha.
Maba shaqaynayaanba.
Ha, kadibna waa kan qofkii noqday dee qof joogaha maqana.
nugul Oo dhib badan.
Marka gabadha maansan u sameeyo.
Sax. Waa adigan yidhi ilma aad dhiig moodo dhabanadayda qoyso, dhafoorkayga lafaha dheega sare ka muuqda.
Dhibanihii galgacalkaa dhabtii wiila ku ahay ka dhex baxna qeyrkeed. Marka maansada markaad cadaalad haddana qaadayso, dee waa inaad qofkii kalena waa inaad wareysataa baashada ku qurux badan tahay. Oo haddaad maanta haddana adiga ku dhegeystoon garta ma garanaysaa aan iminka yidhahdo Haa, dee laga yaaba screen wax isku bedeli karaan, waliba aan noolna gabadhu been bay sheegaysay.
Dhinacun ka miis.
Haddana mar kasta waxaa qurux badan labada daraf inaad dhegeysato. Markaana wiilkiina iska ilaalinaya inay ereyey iga tagaan, iyadana xaaladeedii doonaya inaan wax ka sameeyo dhibaatada ay ku jirto ayaan maansada bilaabay. Waxaan idhi jacaylkaan dhisayaa.
Dharaarahan hallaaboo dhinacaygii bidix bay dhaxantu iga haysaa, dhawaaqiyo codkayguna ma galaan dhegtiisoo, ubixii aan dhiibana ilayn waa nin dhoohane, laamiduu ku dhaafaa kadib dhooqa fuushaa.
Laamiduu ku dhaafaa kadibna dhooqa fuushaa.
Kadib Dhooqa fuushaa.
Haye.
Welibana dee waxay inantu lahayd inaan saaxiibanaha laxanka hiimiibsiga kasoo daraafgareeyay, iminka kan wax kasta la dhacay, xataa haddii laxanka iska soo dhacno. Waxay lahayd: dhibaatiyo xanuunba jidhkaygii dhameeyo, sidii qaalin dhiciisay dhaxdu ii daloosha, ballamihii aan dhowreen ka ilaashay dhidarkeen dhooldhoolinayu cidla kaga dhaqaaqo, waxa aan dhex taagnahay saxara ay dhibaatiyo dhamacduba ku badan tahay, dhaayahayga oona arag, dhegahayga oona maqal, dhadhan male hurdo, dhibaataan ku noolahay. Dhibaatada markaa maxaa kamid a la isweydiin karaa? Waxaa leedahay: ilmo dhiigaad moodaa dhabankayga qoyso, dhafoorkayga lafaha dhiigga sare ka muuqdo, dhibanihii galgacalkan dhabtii wiilow kuu ahay ka dhex baxayna qayrkay, dhakhtarkii jacaylkaa la idhigay qolkiisoo shaybaadho dhaadheer iyo dhakhtarkii jacaylkaa la idhigay qolkiisoo faleembooyin dhowr iyo shaybaadho dhaadheer laigu dheeg waraaqo, dhakhaatiiro khuburaa dhinacayga joogo, dheeldheeli baan ahay. Marka waa qofka intuu doonta fuulay, doonta marna xaggan marna xaggan.
Adugu badweyn aadan dabaasheeda garanay aada dhex gasho.
Haadee sultan Waxaan dhex taagnahay saxraa ay dhibaataya dhamacduba ku badan tahay.
Dhegeysiga heesaha kolley waad samaysaayo dow adigaa heestaas aadka calaacalka u ah iyo qisadeydaas ka samaysay gabadhaas qisadeeda. Siday isku tihiin?
Walaa dhegeysigiisa aad baan isugu liidanaa. Weligii hal hees ma xaafidin, lakin haddii la shado waan qaadi karaa.
Haddii lagu shado qaadi kartaa.
Haddii la shido waan raacraacin karaa.
Fanaaniinta kuwii dhexe, kuwii hore, kuwii baa taageerta iyo kuwii ugu dambeeyay imika 2025?
Kuwii dhexe.
Kuwii dhexe.
Kuwii dhexe aan garanayayo si fiican, berigii Jumeere la tegi jiray. Caruurnimadii intaan raaca kuwaygii waaweyna walaalaanahay ayaan halkaa Jumeere soo raaci jiray oo tii gidaarka yar laga dhici jiray SMS ayaa waqtigaa hogaamin jiro. Heestiisii caanka ahaydee de aniga heesii soo saari laba.
Saxardiid baa qaadanaya.
Jabuuti goortaan dhexihii jacayl lagu beermay baa.
Sax.
Waqtiyada yaan markaa heesaha malaha ugu yar jeclaabaa aan soo odhan karaa.
Oo Yara dhegeysatay. Mid kale ood dhegeysa aad ka heli jirtay heesihiisa, fanaan kale?
Xasan Aadan Samatar.
Waa fanaaniintii hore.
Waa fanaaniintii hore.
Sax.
Marka dhanka calaacalka noqotona dee malaa liiska Cumar Dhuule.
Baryahana mudyaha waxaa ka socday waarkii Cumar Dhuule.
Wallahi laakiin qofku bohliyo buu ka qaadaa. Waqtiyada kamid a anigoo liiska Cumar Dhuule dhegeysanaya oo mashaqada iskaga dhex jira ayaa ninaan saaxiibana Mustafa la yidhahda yimi, markaas buu yidhi waxaan ka baxo Digfeer dhegeyso. Marka dadka qalbi jabka kaa caawini Digfeer dhegeysanayo.
Waayahay. Markaad sameynayso maansooyinka, ma qisooyin intooda badan horta mid baynu soo aragno waa qiso dhabay ahayd. Maansooyinka halkan igu taxaanaa horta ma qisooyin dhabaad kasoo samaysay kuwa kalena? Wax dhacay.
Qaar baa ku jira Maye imagination ah si khiyaaliya oona kuwa ugu macmacaan. Waayo de xor baa too meel alaaliya meesha doontad gelaysa.
Ayaad ula kacaysaa. Waad shiidanaysaa. Laakiin dadku aad waxaad moodaa inay aada u xiiseeyaan qisooyinka dee sheekooyinka dhaca dhab ahaantii.
Way jiraan ha, oo laakiin mala waxaad moodaa dhanka bugaagta khiyaaliga ka hadlayan iibsigooga iyo suuqgeyntooda ay ka yar qurux badan tahay.
Ha. Maansada labaad. Dumar boqoradoodii.
Dayaxoodii baa tahay xidigtii dumar boqoradoodii dayaxoodii weeyaan, xidigtii dagaaro nuurka daartay weeyaan, hadday dooni wadayin dumarka adduunyadu
markab duuban baa tahay.
Ha.
Maansada qisadeeda.
Sida qisadeeda, maalin labadii duhur maan iska sii seexanaya ayaa waxaan arkay TikToktan gale, waxaan arkay oday gabadh ay ka duubaso mobile oo bajaaj saaran. Markaa wuxuu lahaa ereyg, wuxuu ku bilaabay "Ilaahow midaan dooni". Wuxuu yihi: "Milikh maaha casaana."
Madowna maha ku fool xun, waa maarin indha kuulan, sanku meyl ka horreynin, misna aan laga gaabin, naaska aan la maroojin. Maanse halkaa uu mariyey ayuu sii daayey. Kadibna waxaa isku kii qaban waayey ereygii koobaad uu ka bilaabo, walow qaabka farshaxan qurux badan uu u dhigay, haddana ujeedkii baan anigu yaan xoogaan yaan yar sulugay shakhsiya. Wuxuu ihi Ilaahay midaan doonay, haddana quruxda physicalkii buu galay. Oo markay dee gabadh aan nafta markaan ka hadlay, markaan gabadh doonanayo, dee marka koowaad dhanka diinta
Oo Ayaad gelaysaa. Isla markiiba wuxuu abaaray muuqa sare iyo iyo midabkii iyo quruxdii.
muuqii sare oo Nebi Maxamed Nebi Maxamed markii lahaa dumarka afar baa lagu doortaayo, oo kii lahaa baalkii quruxdeeda iyo Nasabkeega iyo maalkeeda iyo diinteeda.
Maalkeeda.
Weliba dee bidaati diin wakiila magaranaysaa raaca baalkii diinta le. Nebi Muuse markuu la joogay baalki hablihii Nebi Shucayb dhalayna, dee Ilaahay markuu hablaha markuu ammaanayo, wuxuu ku ammaanay dee akhlaaq wanaagsan buu ku ammaanay. Nebi Maxamed laftigiisa markii la ammaanay, isna akhlaaq wanaagsan baa lagu ammaanay. Marka plan B baan ka dhigtay quruxdii, laakiin waxaan ku bilaabay markii koowaad aniguna May, intaas oo dhextaalkii wey.
Dumar boqoradoodii.
Waxaan ku bilaabay halku ka bilaabo baan ka bilaabay. Waxaan Ilaahay midaan dooni dawlo weeye xishood leh, dadkuu ku barto diinta waa asalkeeda, dabcigeeda cajiib iyo waa damalaan cidi dhaafin, wax dagaal iyo buuqa diidmana kumaan arag, ma digtooni la'aato, ma wareegto dariiqa, ma taqaano dooxiyo dudadaa sawirkeyga, shay uumaanku diidiyo dayac laguma soo helo, korkeygana dabool iyo waa u deyr xijaabkiiye, dahab lama helaan iyo dowlad weeye gooniya, dacal kasta ka dheeho degan weeye gaariya, dumar boqoradoodiiyo dayaxoodii weeyaan, xidigtii dagaaroo nuurka daartay weeyaan, hadday dooni wadayiin dumarka adduunyadu markab duuban weeyaan, darajadii haweenkiyo dun xariira weeyaan, da'yar ababintoodiyo maamo dooran weeyaan, daymadii mareegtana doogsinkeedii weeyaan, deeqdii naftaydiyo dookhaygii weeyaan, darmaan quruxu dhalatoon dadka dheeray weeyaan, dubaaqaygu wuxuu tago degdeg fulise weeyaan, danaysiga ruux ka dheeroo daadax noqotay weeyaan, cadceed aan damaq lahayn iyo daruur hortay weeyaan, diraacdoo barwaaqiyo doog iyo naq weeyaan, dhirta ubaxa daysiyo daaqsin cusuble weeyaan, durdurada biyaha iyo dar xareeda weeyaan, wadnaha dhiigga daariyo muruq duuban weeyaan, carab hadalka daalaca iyo dubaaqa cashaq weeyaan, dubkaygiiyo jiidhkiyo diirka iyo lafaha iyo duubkaygii weeyaan, degelkay ku nooshahay deegaan nabada weeyaan, daawashada iyo eegmada daa'us quruxle weeyaan, doonistiiyo jacaylkuna midi diraya weeyaan, dakharada dilaacmana digtoorkoodii weeyaan, daydaygaa i daashaday dabiibkiisii weeyaan, damacayga guurkiyo dugsoonkaygii weeyaan, aqal laba daryaalaah tii degaysa weeyaan, geela daaqa ceel sheekh dalabkaagii weeyaan, diiqadiyo gaafkuna moolo diiran weeyaan, haddaad dhoofka doontana Duba iyo Dahraan weeye, haddaad miyiga damacdana degeladeenna hawdkiyo Gabiley dusheediyo xeebtaa isdaba taxan, deegaankeenna idilkii ha ahaata daalee doorashadaada weeyaan. Nimicaa Sheekh Duqeeyo derderuu jiray baan haye, nimicaa Sheekh Duqeeyo derderuu jiray baan haye, dambarkiisa geel dhalay dibnahaaga waan siin, Daahir iyo Ducaalana hadduu daa inoo qoray, hooyo foosha deehato daadahayse waad noqon, ducadana aamiin dhaha, daain waa aqbalayaa.
Aamiin. Waa yahay. Maansida xigta, aqalkaad gashaa.
Aqalkaad gashaabaa udugaad ku dhaaftaa ka uraa ayaamo astaantaada weeyaan.
Inan baad dee quruxdeeda iyo udugeeda iyo nadaafadeeda iyo nolosheeday dee ka waramaysa. Inta ugu horeysaan arkeen. Maansada adiga soo koobaya.
Maansada waxaa la yidhahdaa Apologize baa la yidhahdaa. Maansada Apologize sida ka muuqataa waa raaligelin weeye. Habeen habeenada kamida waxaa jirta maanso kale daba socoto oo ay ka timid oo iminka gabaygan Xasan, maansadan Xasan Gane, Xasan Ganeye la yidhaahdo Dhaqan, waxay ka timid heestan saylo guyaar guyaal badan oo ka yidhahda ku surmiyey saraar gudan oo reer saraareed baa xanaaqo, markaas buu sameeya maansada Dhaqan. Marka maansadan maanso kaloo Mahuraan la yidhahda daba socotaa. Habeen habeenada kamid ah inaan saaxiibnay la soo hadlay. Markaas buu igu yidhi, "War Khaalidow, waxaad samaysaa adiga nin dhanka jacaylka dee aad isku fiicantihiine, hees ammaana iisoo samee." Gabadhana Yaasmiin baa la yidhahdaa.
Waayi baan ku yidhi. Kadibna qofka biniaadanka markaad wax ka samaynayso, at least waa inaad wax ka garanaysaa. Ama dad khiyaali baad kale wixii kala noqonaya.
Waa run.
Oo qof aanad maanta garin haddaan ku yidhi article yaroo gaaban ka qor, kama qori kartid.
Waa run.
Kadibna habeenkii koobaad waxaan garan waayay meelaan ka bilaabo. Habeenkii labaad sidaa kadaalig, habeenkii saddexaad sidaa kadaalig, habeenkii afraad anuu note-kii ku dhex jira oo meelaan ka bilaabo garan lahaa ayaa inan xidhiidh wadaagaan ahayn oon si fiican u garanayo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo asluubteedaba ayaa fariinii soo dirtay. Fariintii baan fikir ka dhex heela, waxaa idhi, niyon gabadhan intaad ammaanto halka dambe mad Yaasmiin ka raacisid dee waa waasaba.
Waabaad u bedeshayba.
Haa, maansadii baan bilaabay. Waxaan idhi: Maansaba anoo jaray, maansaba anoo jaray kana maydhay maankay, hadda laabtu muhato miyirkiiyo xiskayga hawadaa mushaaxo noqday maqana joogee, maqal weedhan gaarkaa, moodka iyo noolkaba adaa iiga mug weynoo, ma huraan waxaa tahay micnihii adduunkiyo, ma fici naftaydoo muhiim baabad ii tee. Marka aan ku fiirsado ama aan ku milicsado, muuqaagu ina yahayn ka mug weynba quruxdo, waa mucjiso rabbaaniya, anna kugu mabsuudee meeriskana igaho, miskiyada carfoon iyo udugyada la mahadiyaad munadooda tahayoo, wax kastoo macaanoo naftu maalin doontaba adaan kugu masaalaa, macruuf weeye taasina. Xilli madarku buuxsamay, mawle roobkii soo shubay, mayeygii aroortiiyo miiraale xalay da'ay, mahiigaan ku hooroo maasheeyey tumayo muujada qulqulayaan. Oo intaasoo roob markii da'aan dhirtii de way soo baxaysaa, mid kastaa tii ubaxa lahayd ubaxay soo saaraysaa, tii midhaha lahayd midhahay soo saaraysaa, dhulkii doog buu soo saaray.
Dhulkii
Way tartamayaan, dhirtii baa tartamaysaa. Dhir kastaana muuqeed midabkeeda ugu wacan, caleenteeda ugu mudan, mudho iyo magool iyo meeshay ku wacanyiin wada muujiyeen baad marla aragay adiguna leedahay mataalkood, leedahay mataalkood. Mid kaloo ka sii mudan maqaloo dhegeyso, meel ku qoro xasaasiya, maqaloo dhegeyso, meel ku qoro xasaasiya, meerisadani gaarkeen u mariyey daraadda. Mino waa ereygaan soo derive gareeyo, physicska xisaabta ayaa la soo derive gareyn jiray. Waxaan kasoo derive gareeyey raaxa. Markaa waxay idhahdaan abo mininku mininkaa waaye soo dhow. Markaa minin baan kasoo derive gareeyey. Mina waxaad ku leedahay marinada wadnahaw ka soo maaxda dhiiguye, macaniyo ogsoonow. Maskaxda iyo garaadkana madibaad, madigu waa qofka keligii weye. Maskaxda iyo garaadkana madibaad ku tahayo, qof baan kugu mataanayn, naftaan kaa maqnaan karin, xiskaan kaaba maarmayn, maantadaa aan joognana maqal waxaan u jecelahay codkaagaa macaano, magac waxaan ku faanaa marwadeyda Yaasmiin, maanku wuxuu ku seexdaa midh qura inaynu nahay iyo mas-uulkaa gaarkaa. Markaan saaxiibkii u sameeyey maansadii aan gabadhii Yaasmiinna ku dhex xusay, ayaan dee fariintii soo dhacdaan ku mashquulay, xil dambe gaadhay. Habeenkii labaadaan islahaa u dirna, wuxuu igu niyo mid kalaan samaystay oo maansan tahay. Kadibna maansada halkii baan ku iloobay. Muddo 3 bilood meelaha kadib ayaa isla gabadhii aan ku odhan jiray aan inta fariinihii soo dirtaan qaabkeygii waxaa maansida ka sameeyey ayay igu tiri, horta kale anigii maxaad maansiga soo sameyn weyday? Waa 3 bilood kadib Yaasmiin hadda muhiim bay maahayn, iloobay magaca. Anna isma dhibaan noqdo, maansadii maan soo qaado tiyo magacii Yaasmiin ku jiro.
Oy maad u dirtaa?
Ayuu ma u diray.
Khalaas, waayahay. Maansada kala xigta dumar.
Marka maansadan apologize weli maan gelin ba iyada. Tii ka horreysay ma apologize sababtay ku timid ayaan kuu sharaxay iminka.
Waay.
Marka waxaa noqotay dee markaan ku yidhi, yani qofkii kula kaftami jiray way aamustay. Markaas baan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaas bay tiri, dee anigu Xamdaan ahay, orday Yaasmiin u teg. Inta gabadh wanaagsantay, wanaagsaneyd, qurux badnayd, fiicnayd, laakiin de masayrkayguna wuxuu ahaa un 100%. Dadkii Hindiga daawan jiraa garanaya, Karishma Kapoor halkii filmaanta Hindida kaga jirta dhanka masayrka ayay kaga jirtay. Marka waxay noqotay inaan maanso ku raaligeliyo. Maansaan u qoray, maansadii 10 sadar markaan marayo yaa waxay Soomaali waxay tirahdaa qof aad taqaan waad la joogtaa. Waxaa isiri tan haddaad u dirto waxaa odhan doontaa tana Yaasmiin baa la soo maa. Marka waxaan u sameeyey maanse iyadoo gaara, xilligii koowaad aan isbaranay, bishii aanu isbaranay, maalinkaanu isbaranay, halkaanu isku baranay.
Adigu Taariikhdii iyo wadadii iyo xilliyadii oo dhan.
Ha, heesta Beledweyne soo maad arag? Xasan Ganey. Marka maansadaas baan u bilaabo. Waxa maansadan waxay tidhaahdaa apologize: inkastoo adduunyada ayaanta aan joognay iyo ilaa Xaaweeye Aadan dadku ay isbarashiyo aaminaad lahaayeen, ujeedkaygu wuxuu yahay bisha oo Oktoobara, aroor aada u wacanoo maalintuna Isniin tahay, kaftankii akhyaartiyo intaan sheeko kuu furay, aqbalaad cajiibiyo Awowgay macaanow, abtiga calamay tidhi. Isku soo dhowaanshiyo xiise aada u wacan oo lagu ladhay akhlaaqdii ugub iyo gabadhilayd agtaadii maugu yimid adigoon arag weli ma ajiibtay warkaygoo aaminaad saraysiyo ma isiisay naftaadii dhammidood asxaabtana iigu faantay awoodda wixii aad abid samaysiyo iiga warantay xogtaadii. Dhowr ayaama dabadood adigoo xijaab xidhan aaladaha lagu xidhiidhiyo WhatsAppkii iyo istaadkii ma kugu arkay iftiinay. Markaa markii hore TikTok baan joognay, markaan WhatsAppka kusoo wareegnaan arkay inantiyo haddana xijaaban oo qurux badan, ina ragna qurux laga raaciye. Alla Ilaahay, aniguna xaggaagaan u badanoo jacayl igu abuurmaa, igu aasta xididko, aqal iga samaysto, ugxan igu dilaacsho, igu dhex ababey. Ogsoonow, araggaaga oo quri igu filan adduunkoo, ereygaaga keliya qalbigaba arsaaqo. Agjooggaagu quruxay waa igala wen yahay intaygaag dhowo adigaan ku raajaa. Waa nimankaan saaxiibbahay baa markii 9-ka habeenimo gaadhaan ku dhadaa saamiliilku caafimaad ku daray, waan iska tegaa, moogtahay.
Soo adigu hore ku seexato.
Waxaan gelayaa dambe hasaawiin baan gelayaa, ma saxnaya.
Ha, hasaawiid gelisaa, inantii baa ku sugaysaa.
Haa. Agjoogaagu qurxay waa igala wen yahay intaygaag dhowo adigaan ku raajaa. Indhahayga oo xidhan wejigaagaan arkaayo, qof kastoon wacayaan adig kugu khaldaayo, jacaylka abuuree arrinkaa ogsoonow. Wax kaloo intaa dheer, edabtiyo xishoodkiyo isqaadqaad la-aantiyo ereyada cajiibkeed adu gaar u leedahay. Asal dhalad ayay koris, indheer garad, aragti dheer, aqoon iyo asluub badan, ehlu sharafna uu dhalay. Abid baa sheekha markaa. Ehlu sharafna uu dhalay, miski iyo udgoonkana abtirsiimada guud iyo inaad ehel wadaagtaan anigaa qiraayo. Aqalkaad gashaabaa udugaad ku dhaaftaa ka ura ayaamo istaantaada weeyaan. Anigana ammaantiyo afar inaad ka roon tahay, dumar igala weyn tahay, astaanteyda weeye. Maseerkaa inaga dhaaf, xaalkana inoo deji, wixii xalay inagu dhacay arrin weeye khaladoon aboolajees.
Maansadaasi waxay ahayd raaligelinta inanta maadaama Yaasmiin ka xanaaqday.
Haa, saas bay ahayd.
Waqtiga inagu yar waynu soo koobkoobi doonaa.
Waa sax.
Maansada kale, boqoradii jacaylkaay, bilantii haweenkaay, baashihii naftaydaay.
baashihii Naftaydaay. Maansada oo Balqiis waa maansadaas waxa weeye waa waxaa la khiyaali weeye. Kadibna imagination baan yaan yar helay sawir yaroo maskaxda oo anoo isla baalka dad casaar liiqa galabta dad hees ka sameyn lahayd. Dee hees baa laga sameeyey. Casaar liiqa maxaa lamid ah? Kaah waa beri baa isna lamid ah markay arintu soo baxaso. Iyo waxaan sawirtay buuro dhaadheer oo dhankaa beriga iga xiga oo buuraha weliba dee buuraha Sanaag oo webiyaal ay kasoo burqanayaan. Webiyaashaas inay sababeen dhirtii baxaysay dee gubkii
Dhulkii cagaarnaa ee aadka u quruxda badnaa.
Dadkiina inay sababeen bahalkii dhirtii inay iyaguna beertaan khudaartii. Markaa maansadaas waxay ku bilaabmataa: buuraha Sanaago barwaaqa daraaddeed webiyadu butaacaan, boodhna aan lahaynoo bustaanada qurxoonayo, bartiikha iyo tufaax iyo babayga iyo cinabkiyo muus baalalbixiyiyo baydariinta liintiyo beero wada rumaan iyo banan wada nabaadiyo burtuqaalis haystiyo badidood khudaartoo inta ay bislaadeen sida berisamaadkii dhirtu ay baxayso, webku midhaha bixiyo, bilcintiyo galoolkiyo maraa-isha buuxiya, hohobiyo ku taaliyo midhacanyo bislaatiyo qudhac biqila kidigiyo baxarsaafku hawada galay, balaayada laga ducaysto, nabad lagu badhaadhaad adiguna Balqiisay bilicdooda leedahay, welibana badheer tahay deegaanka aadka u quruxda badan ayaad adiguna lamid tahay, welibana badheer tahay. Barashadeenii koobaad, bariidadaadii dabadeed maskaxdaydii bedasho, beerlulaay daraadda gabdhawaan ka baydho, waaxdayda bidixiyo barbarkayga midigiyo bartamaha xiskayga iyo beerka iyo wadnaha iyo sababka baalihiis iyo qalbigaad ku beerantoo bashar kulama simi karo. Boqoradaan jeclaayay, bilantii haweenkaay, baashihii naftayday, adaa igu banaanoon baaqaagii qaato, farxadaydii badiyo buuxiye naftaydii. Waxaa tahay bariga mida haddii aan bayaamiyo quruxdeeda beegsado, waa baarka sare oo dumar way ka bilan tahay. Cudooniyo baalalka cabaadhiyaha indhaha bu'doodiiyo birta ay ku yaalaan ka bilaabma caashaqu. Baruur maaha qaab daran, bakti maaha caataa, xoog sare umay bixin, baax hoose uma dhalan, ma taqaano beentoo runta way badheedhaa, waa barwaaqo dhaladoo bakhayl maha gacan adag, gubta way barisaa, waa basari lama odhan, ma jecloo balaayada, hadalkaygu buuq male, hadalkaygu buuq male, bashaash weeye deganoo buugtuurna may noqon, baryadii ilaahiyo baaqyada diintana way taqaanaa badidood, habeenbaxa laguma helo, way fureen warkii daa, waa u baari waalidkana, baalkaad ka eegtaba waa bilis xishood badan.
Bari iyo galbeedkaba naftii maalin baratee ilbiriqsi la kulantaa, xiisaheegu kama bo'o boqolkiiba boqolaal, buuxisay wanaagoo bilicsan qaali baa tahay, Alla barakadiisa iyo bawarkiisa raaciyay.
Maansada iyadaa inanta magaca iska leh amaan baa dul fadhida. Maansada ugu dambeysa.
Sax.
Wale afkii aan xuuralcayn kuugu wacay.
Afka walla inaan afkan xuralcayn kugu wacay kugu xajiimeynin.
Maansadaas maxaad ka samaysay?
Samaysna waxaan ka sameeyey, waxaa la yidhi nin kamida raggii hore ayaa gabadhii yani de wuu isku fahmi waayey oo inuu la noolaadaa way adkaatay. Waxyaaba uu ku arkay awgeed. Markaas buu yidhi, gabadha waxaan doonaya inaan iska furo. Dadkii oo dhan baa diiday, waxaa la yidhi gabadha ma furi kartid. Markaas buu iin bay leedahay, iin baan ku arkay. Markaas bay dadkuna jecel yihiin waxyaaba laga qarqariyay inay ogaadaan.
Warkana degdeg ogaadaan bay
Haa, noo sheeg bay yidhahdeen. Markaas buu imika gabadhayda see niigu sheegaa, de iska fur baa yidhi, caadi adoon.
Oo markaa intay gabadhaada tahay waad qaranaysaa, laakiin beri markay ay kaa fara baxdaan.
De haa. Markaas Haada markaas ka furan nii sheegaya buu leeyahay, imika anaa qabo ka mas-uulaya, waa sax, iska fur bay yidhahdeen.
Markaas waa danaysi.
Markuu furay ayay ku yidhahdeen warkii noo sheeg. Markaas buu imikana waa gabadh Soomaaliyeedoo inaan erey qaldan idhaahdaa oo waxaanay qabanayn maanta taa agsigeygii. Waxaad arkaysaa qof shalay tole qof ku ammaanayay oo beri tole markay kala hadhaan qofkii xumaantiisii iyo
intii ugu xumeyd uu ceeb lahaa banaanka keenay.
Banaanka keenayaad arkaysaa. Dee iminkana media baa laisku soo fadhiisanayaa ka daranay yaa labadii imika isqabaa isla arma laysa soo qarxiya.
Labadii wada joogay ee Ilaahay awlaada kala siiyey baa kala shakisanoo.
ayaa kala shakisan. Haa, ayaa kala shaksan. Marka maansadaas waxay ka hadlaysaa qofka bini-aadanka shalay tole haddaad wanaag ku wada joogteen, de marka qaar way dhici kartaa labadiina inaad sir khilaaftaan, laakiin qof saddexaad hadduu ina yimaado, waxaa qurux badan xataa qofkaas saddexaad inaanu ogaama baalki dee khilaafka dhexdiina yahay.
Diiniyana dee sax maha.
Tan waxaa markaa waxay diidaysaa tan qofkaad shalay ammaanaysa aad haddana maanta aad caayayso. Marka waxay tidhaahdaa inkastoon sidii waa gabayo, wuxuu idhahdaa inkastoon sidii xeer beegti kugu xaal wariyey, inkastoon xidhiidh waara iyo xasilooni kuugu baaqay, inkastoon xaawalayda duni kaa xushay adoo qura, inkastoon gabay wada xuliyo kugu xusay maanso, inkastoon xiskaygaa kuu xalxalay sida xaqiiqdiiya oo weliba xisaable iyo qalbiga kugu xanaaneeyey, inkastoon xushmad iyo xaqsoor raacshay xoogagaalka oo xilli samaadiya lahayn cadad xasuuseedba, xiisihii iyo galgacalkii dhammaa xuluf wadaagiiye xidhiidhkeenii wacnaa waa kaa liqay xuudka weyniye, ballamihii aynu wada xidhaniyo goysa xadhiggiiye, waxay laabta ku xalnaataba xubbigii dhimaye, xilliyada isdhaafa iyo wakhtigan kala xawaareeyey, xagaaga iyo dayrta iyo xaalufiyada jiilaalka, xagaaga iyo dayrta iyo xaalufiyada jiilaalka, xaggan iyo xaggaa markaan eegan xidigana fiirshay, xasiloonidaadiiyo markaan dayay xariirtaada, anna waa iga xaasha inaan xanaf idhaahdaaye, walle inaan ku xaqirayn xubna jalaqsanlayey, walle inaan xoorayn marwey xawdaan kaa helaye, xisku diibtaada wacanuu xuma ka sheegtaaye, walle inaan xeel afmiishaarnimo xaqa kaaga duudsiin, walle inaan xaq dhowrkaad lahayd xaasidnimo beenin, si kastoo inoo kala xidhaan xoogagan cabeedku, walle inaan afkaan xuralcayn kugu wacay kugu xajiimaynin, yaanu gabaygu ila xiimine, waxaan hadal ku soo xidhay xaawalayda ugu guud sarree, xuub gobaa tahaye, xanuun iyo dhibaatana ha mudan xuq iyo ciiltoona.
Waay, maasadaas aynu kusoo gabagabeyneynaa wareysigeena. Marka hore waan kuu mahad celinayaa, mar saddexaad iyo mar labaadna waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo baan kula Sky Cable TV.
Shukran walaal.
Aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo amaano Allah.